Waxay yidhaahdaan culimmadu, qofka bini aadamka ahi shayga intuu yaqaana buu la dhaqmaa. Almucaamala calaa qadri almacrifa bay yidhaahdaan. Qaabka aad wax ula dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay aqoonta aad u leedahay. Maalan dadka qofba intii aad ka taqaano ama lagaaga sheego ama aad ka rumaysan tahay ayuu dhaqankaagu ku xidhan yahay. Haddii lagu yidhaahdo qofkani waa madaxweyne, waa caynkaas, waa sida, qaab baad ula dhaqmaysa. Haddii lagu yidhahdo qofkani waa qof iska xamaalo, magaalada iska joogana, waxaa la arkaa inaad qaab kale ula dhaqanto. Materialka caadiga ah, haddii dhagax yaro aad meel ka qaaday lagu yidhaahdo waa gemstone, waa dhagax qaaliyo, waa emerald, waa kan, waa kan, waad laxajeclaa ku gelaysa markaaba oo meel adag inaad ku xidho iyo waad raadcaynaysaa. Dhagaxa si caadigaa dhagax baad u arkaysaa. Marka waxay dhahdaan shayga sidaa loola dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay bay dhahdaan almucaamala calaa qadri almacrifa bay dhahdaan. Inta aad shayga kan ka og tahay ama ka taqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu ula dhaqmayno waxay ku xidhan tahay calaa qadri almacrifa. Rusushiiyo ambiyada inoogu aqoon badan Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagaa ugu alla ka cabsi badan oo ugu tala saarasho badan oo ugu iimaan badan. Dadku maanta waxay yaqaaniin waa maadiyaadka, maadaama ay qadaaya almaadda tahay waxa ugu badan ay aqoonta u leeyihiin, iyaday aada u qiimeeyaan, iyaday daba socdaan. Ha noqoto sulto iyo maamul, ha noqoto tharwa iyo xoolo, ha noqoto magac iyo maamuus. Waxaa waynu naqaanaa, waxay gooyaan baynu garanaynaa. Walidaalik dadkao dham uu raadacaynaya, waa la wada daba socdaa. Laakiin in badanoo dadka ka midi markii Ilaahay subxaana wa tacaala jahli kaga dhacay biasmaa'ihi wa sifaatih, waxay ku biireen kuwa Ilaahay leeyay wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay may weynaynin weynayntu xaqa u lahaa subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa barashada Ilaahay la bartaa waa acla alculuum. Culumta culum waliba waxa ay ka warramaysa bay qiimaheeda leedahay. Culumta maadadda ka warranta maalan, maaddaday la qiimatay. Culumta ka warramaysa bini aadamkuna bini aadamka waa xad ka sarreeya maadadda bayt. Culumta Ilaahay iyo sharcigiisa ka warramaysaana taasi ka sii sarraysa. Idan shay waliba waxa uu ka warramayo, aqoon kastaaba waxa ay ka warramaysa mowduuceedu yahay baa qiimaheedu ku xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuu iskeen barayaa. Qur-aanku waxa ugu badane uu ka warramaa waa Alle tilmaamihiisa, magacyadiisa, sifooyinkiisa. Waa waxa ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramay mowduuca. Mowduuca labaad ee ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramaa waa Ilaahay is-hortaaggiisa iyo xisaabta iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Labadaasi mowduuc bay culammadu waxay idhahdaan wuxuu Qur-aanku ka warramo labadaa mowduuc baa ugu tiro badan. Sidaa awgeed aayaad badan baa Ilaahay ina leeyahy warbarta Ilaahay. Maalan bacd alaayaat haddaynu akhrino fii suurati Albaqra, Ilahay wuxuu leeyay faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Fii suurati Almaa'ida faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Fii suurati Alanfaal faclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawla wa nicma nasiir. Fii suurati Huud faclamuu anama unzila bicilmi illah waan laa ilaaha ila huwa fahal antum muslimuun. Fii suurati Almaa'ida iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Fii suurati Alxadiid.
Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayanna lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Fi suurati almaa'ida: dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard waana Allaha bikuli shayin caliim. Fi suurati الطalaaq: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wmin alardi midlahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir waana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Haadihi alaayaat oo ka mida aayaad aada u tiro badan loo Qur-aanka ku soo arooray, Ilahay wuxuu le: faclamuu, war barta oo garta Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkan ku sifoobo. Haddaad sifaadkaasi si fiican u garato, Ilahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa haddaad si fiican u garato, iimaankaagu wuu korayaa, sidaad Alla ula dhaqmaysaana way weynaanaysaa. Maalan hadihi laaya, Ilahay wuxuu leeyahay casiizun xakiim inuu yahay. Alxikma, xikmaddu maxay keensanaysaa? Inaad rumaysato inuu Ilaahay xakiim yahay oo kaa dhaadhacda. Waxay keensanaysaa in wax kastoo Alle xaggiisa ka yimi aad u aragto xikmaddu inay iyada ku dheehantay. Maanta waxaa laga yaabaa muslimiinta marka la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanno ama sharcigiisa aan ku dhaqanno, in badan oo ka mid ay ka shakiyaan. Haddaanu xataa afka ka odhan, wuxuu is leeyahy: oo talo miyaa la liibaanaya haddii la qaato? Armaynu jabnaa, armay soqon weydaa, armay dowladnimadu dhismi weydaa, armay kan, armay kan, armay. Taa macnaheedu waa maxay? Qofkan Ilaahay baanu garanaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay ayaan weli si fiican inooga dhaadhicin. Haddaynu rumaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay, isagoo aqoon badan yahay, ina leeyahayna Qur-aankan waxaan ku soo dejiyey, inamaa unzila bicilmi, aqoontii Rabbi baa lagu soo dejiyey, kalsooni baynu ku qabi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa aqoon darrada Ilaahay inaga haysataa inay keensato inaynu bini aadam kaga kalsoonaano. Hadii lagu yidhahdo khabiir hebel iyo khabiir hebel iyo khabiir hebel oo Maraykan iyo Ingiriis iyo fulaana, weliba gaala ah, ayaa masalada tan ego, iyagaa dastoorkan dhigay, waxaad haysataa koodu inuu yahay kaanamaa kii samada ka soo degay, waayo iyagaa lagaa dhaadhiciyey. Maraykankaa taqaanaa, laakiin Ilaahay baynan aqoon fiican u lahayn. Waxaynu u leenahay markaasi alcilmu billaah baynu u baahanay. Waxaynu leenahay oo ah halkay caqiidadu ka bilaabanto. Kulamaa aqoontaynu Ilaahay u leenahay ay yar tahay, waxaa yaraanaya cabsidaynu ka cabsanayno, waxaa yaraanaya kalsoonida aynu ku kalsoonnay, waxaa yaraanaya tala saarashada aynu tala saaranayno, waxaa la yaraanaya noqoshada aynu noqonayno, waxaa yaraanaya sharcigiisa sida aynu ugu hoggaansamayno. Si awgeed baa aayaad badan oo Qur-aana, weliba aayaadkaasi waxaa laga yaabaa in akhriyayntooda ugu badan leh inay suwar madaniya yihiin, oo Ilaahay intuu tashriic ka warramo wada leeyay: faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Waar ogaadoo barta oo garta Ilahay inuu casiizun xakiim yahay. Faclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. Faclamuu ana Allaha nicma mawlaakum, nicma almawla wa nicma nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo aayada ah oo Qur-aana wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu isaga baranno.